Kusoo dhawo barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad noqotid qofkii ugu horreeyey ee xilqadii ugu horreysay barnaamijkeena oo taxano noqon doona, insha Allah. Dad fara badanna aan kusoo casuumi doono. Inaad noqotid qofkii ugu horreeyey marti ku noqda barnaamijkeena. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Allah ku sharfo.
Shan shan qaybood baan barnaamijka u qaybinaynaa. Shan su'aaloodoo kasta waa israacayaan. Dhammaadka su'aal, shan su'aaloodoo kasta dhammaadkooda hal su'aal oo lacalla ah aan aad sidaa doontid uga jawaabi kartid.
Oo lacalla Ee ku jirta.
Lacalla hadday waxaasi dhacaan maxaad samayn lahayd, ama aad sidaa noqon lahayd maxaad samayn lahayd? Marka su'aal kasta saasaan kusoo xidhi doonaa. Waan rajeynaya inaad lacalooyinka dambe midba midka ka dambeeya kasii xiiso badan tahay. Iminka intan hore introduction buu ahaa iyo adiga inaan informationkaaga raadino.
Gooni.
Kadib baynu dulucda iyo xiisaha barnaamijkeena u dhaadhici doonaa. Marka su-aasha ugu horeysa, kumaa tahay?
Allah ku sharfo. Horta Axmedow, aad baan kuu soo dhaweynaya. In badan waan isdiidaynay, barnaamijkana waa ku dhowey. Bal horta barnaamijkaad inoo waday waxaad igu tiri waa kedise, bal waynu eegaynaa. Bal haddaan kuu sheego anugu qofkaan ahay, magacaygu waa Mubaarak Aadan Xuseen, ku magac dheer Tima Cadde, Alfanaan Tima Cadde.
Alfanaan.
Ha, ninkaasaan ahay.
Fanaan keliya tahay mise wax kale ka badan baa tahay?
Horta wallaahi dee wax kaloo ka badan waan rajeynaya, laakiin fanaan, Mulaxan iyo adigu abwaan ma odhan kara, laakiinse waa qoraa, waa jiraan heesaha sameeya.
Darajooyinkaaga oo dhan noo soo horta aan qiimeyn. Laakiin darajada koowaad fankaa ka gelaya. Fanaan baa markaa fanaan Tima Cadde.
waa Fankii un, ha.
Okay, fanka goormaa soo gashay markaa, maadaama fanaan tahay dee?
Axmedow, inaad horta wallaahi wax la iloobo mahaba, waaba beri dhaweyd bay ahayd, may fogeyn, 2019-kii.
2019-kii.
Bartankiisii baan kusoo biiray, haa.
Marka waxaad ahayd imise dhowr sanay noqonaysaa adigu inaad fanaan?
Adigu Haa, ilaa 4 sano muddo meelahaasay maka way tahay.
Marka maxaa fanaan kaa dhigay ama kugu dhaliyay inaad fanaan noqotid?
Axmedow, horta waa su-aal fiican walaal taasi. Fanka horta de malaa 2019-kii waan uga horreeyey baan odhan karaa.
Aad iyo aad.
Oo waayo waxaa jirtay 2010-kii xilli aan fanka malaa markaasaaban dee malaa caadi ugu soo biiray, laakiin waxba ma qaadin. Waxaa dhacday anigoo galaas ka heesayay iskuul Daybure laydhaa ayaa macallin macallimiintayda af Soomaaliga ka mid ahaa ayaa maalintaa maqnaa. Marka anigu af Soomaaligan berigaa luuqadda Soomaaligan ku fiicnaa.
Aad iyo aad.
Macallinku markuu maqan yahay waan caawin jiray oo ardayda galaasyada tiriyada iyo waan usii geli jiray xitaa, oo luuqadaasaa sharaxi jiray oo gabayada iyo waxaasaa iska qaybsanaa inta badan.
Aad iyo aad.
Anigoo u buuxiyey macallinkii oo maqan ayuu soo galay, anuu heesayo de heesii iyo fankii ku dhex jira. Wuu iska dhegaystay. Adigu markii la rawaxay baan wada hadalnay. Ma jeceshay, ma rabtaa? Haa baan ku idhi. Adigu birmadkaan isugu tagnay.
Marka 10-kii bay ahayd markii aad horreysay aad sababta kugu dhalisayna iskuulkaaga iyo xiisihii fanku.
Labada kun iyo adigu haa Aad baan berigaan yaraaba iskuullada ka soo heesi jiray, adigu halkaasun baxay.
Marka haddii aad qiyaastid, heestee odhan kartaa waa heestaydii ugu horreysay ee fanaan ahaan aan ku bilaabo fanka?
Een anigu leeyahay?
Ha.
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Heestaas waxay ahayd heesaan anigu laxanka leeyay, midhahana leeyahay, codkana lahaa, Maftuux Cadceed baa muusigana leh. Heestaas waxaa la idhahaa heesta ee Safaaradda.
YouTube-ka waa ka helayna?
Waa ka helaynaa, ha.
Magaceedana haddaan Safaaradda ku qorno YouTube waa ka heli.
Waad Safaaradda Caashiqa la idhaa, waa helaysaa, ha, aad iyo aad.
Linkigeedana xagga hoose idin soo dhigaya. Heestii ugu horreysay ee Tima Cadde soo jeegareeya, aragtidiinana commentiga heesta kusoo qora.
Sax.
Waa tahay. Barnaamijka haddaba dadkaan u yara sharaxo wuxuu yahay, maadaama intii ugu horreysay aan Tima Cadde soo raadsanay, hordhici horena aad kusoo aragteen. Shan shan qaybood baan barnaamijka u qaybinaynaa. Shan su'aaloodoo kasta waa israacayaan. Dhammaadka su'aal, shan su'aaloodoo kasta dhammaadkooda hal su'aal oo lacalla ah aan aad sidaa doontid uga jawaabi kartid.
Oo lacalla Ee ku jirta.
Lacalla hadday waxaasi dhacaan maxaad samayn lahayd, ama aad sidaa noqon lahayd maxaad samayn lahayd? Marka su'aal kasta saasaan kusoo xidhi doonaa. Waan rajeynaya inaad lacalooyinka dambe midba midka ka dambeeya kasii xiiso badan tahay. Iminka intan hore introduction buu ahaa iyo adiga inaan informationkaaga raadino.
Gooni.
Kadib baynu dulucda iyo xiisaha barnaamijkeena u dhaadhici doonaa. Marka lacalla haddii aanad fanaan noqon lahayn, maxaad noqon lahayd?
Waa su-aal aad u fiican. Anigu siyaasaddan aad u jecel.
Siyaasi baad noqon lahayd?
Ha, taasaan anigu runbaa fiican aan aad iskula googoy lahay. Anu fanku iga jiidhayba waan taaganay, waa degdegay.
Okay, siyaasaddu way fara badan tahay. Soomaalida qaarkood qofba wax u yaqaan.
Sax.
Xilkee qaban lahayd marka adigu aragtidaada is odhan lahayd xilkaasaan?
In adeer, horta xilku siyaasaddu way fara badan tahay, waa runtaada, laakiinse xilku muhiim maaha, inta badan waxqabadkaa muhiima. Qofku haddii siyaasadda uu ku jiro inuu xilun hayo maaha, laakiin waa inuu bulsho iyo dee dad uu adeego uu helaa. Yacni adigu nin adeego oo yacni ilaa heer madaxweyne ka gaadha ayaan jeclaan lahaa.
Marka siyaasaddaadu waa siyaasad aad weeyeysid ilaa iyo heerka ugu sarreeya aad ka gaadhay.
Inkastoo taliyaha ciidankana aan aad u jeclay, inkastoo taliyaha ciidanka aan jeclay, laakiin midaan la maamulin oo dadka qaarna waxay dhahaan dictator weeyaan, dee haddaan lagu maamulayn Haddii aan madaxweyne maamulayn, taliyaha ciidankana waan jeclaan lahaa.
Madaxweyne taliye ciidana.
Anigu ismaamulayo.
Waa wax wanaagsan.
Sax.
Marka shantii su-aalada hore introductionkii taasa kusoo gabagabaynay. Waxaa noogu jira shan su-aalood oo kale oo dhanka fanka qaabilsan, laakiin dhanka fanka taas dib baa noogu yara dhigayaa. Mid kale u gudbaynaa oo dhanka social media qaabilsan, maadaama aan doonayna barnaamijka kii ugu horreeyeyna uu yahay, asxaabtana aanu yara xiisa gelino. Marka taa social mediaha, TikToka waa isticmaashaa mayna?
Haa.
Dadkana waa kala taqaanaa social media.
Si fiican. Adigu saa uma sii aqaano, laakiin waa aqaanaa. Adigu dadka inta badan wararka iyo waxyaabaha dee midho dhalka ka hadla aad baan u aqaanaa, aad si fiican.
Aad iyo aad. Marka su-aashan waa raali gelinaya asxaabta kale aan ku xisi doono. Su-aashan waxay noqon doontaa inaan waa iska lacala, laakiin khasab ma aha. Horta xaas ma leedahay?
Ha.
Reer baad leedahay?
Ha.
Dimaashiyaalkan baa ka salaamaynaa iyo ubadkaba.
Allah inoo keeno iyaga.
Iyo kuwa soo socda markay yimaadaan, insha Allah.
Amiin.
Laakiin waa malaawaal, maaha wax runa ah. Waxa haddii lacala fanaaniinta hablaha waad kala taqaanaa mayna hablaha fanaaniinta.
Haya, war halkaas waa lagu kuliyo, waan arkay inaad araaranaysa. Wad wad ii wad.
Hablaha fanaaniinta waa taqaanaa Marka waxaa ku siinayaa dhowr magac.
Si fiican, si fiican.
Khasab maaha, dooqaaga uun. Lacala haddii ay aad maanta gabadh hablaha caanka ah ee Jarmalka jooga, weliba kuwa kale uma gudbin.
Oo kuwa Jarmalka jooga.
Jarmalka oo keliya. Laba hablood baa isku soo dhinac dhigaya. Labadaa hablood ayaad mid ka mid odhanaysaa taasaan labada markaas dhinac dhigo. Aniga shakhsi ahaan Timacadda ahaan, hebla ayaa dookhayga labada ku dhow. Kadibna waa sii wadanaa ilaa dhammaadka ka gaadhno, ilaa 10 hablood baan soo qaadanaynaa. Kadibna mid tuur, midna hayso.
Hablaha meen iska wada haysanaba, maxaad ya?
Maya, dookhaaga unde micnaha maaha.
Hadda wuxuu waa dooq.
Waa dooq.
Imika
Waxaad doontid baad ku xulan kartaa, dharar baad ku xulan kartaa, qurux baad ku xulan kartaa, hadal iyo codkarnimo baad ku xulan kartaa.
Ogoli.
Waxa sababta abwaanna waa tahay dhanka fanka iyo soomaalinimada iyo hadalkana waa Okay.
Me Allaha ku sharfo walaalo. Bal waynu eegaynaa horta habluhu, inkastoo hablaheeni wada yihiin oo dee anu aan wada jeclayba, haddana waynu eegaynaa, bal wad.
Labada hablood la yidhaahdo inanta waa taqaanaa, inanta xaggan gobolkan ka bilaabaynaa, kadibna Jarmalka kale usii gudbaynaa.
Sax sax.
Xanaan Beauty inanta la yidhahdo waad maqashay, waa taqaanaa.
Ma fanka hablaha heesaba?
TikTok-ga maya, TikTok.
Ha, social media.
Xanaan, inantan Xanaan la yidhahdo reer Iyo markaasi inanta Faysa Wadani la yidhaahdo, labadaa teebaad odhan lahayd xaaskayga noqon lahayd?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican. Fayse Wadani.
Ah, inanta wadaniyadda askariyadda ah, iyaduna reer TikTok, reer Dortmund baan, reer Hamburg baan maynaya inay tahay. Adigu mid un doora, sawiradooda shaashadda idin yaalla, asxaabta daawanaysa. Marka tii doorta mooyaane ta kalaan tuuraynaa.
Inantaasi markaa iyadu waa iyaduna TikTok-ta isticmaashaa. Okay, dee labada habloodba way wanaagsan yihiin iyo inaa ero lacaladaada u adkaatay.
Mid doora adigu, waa caadiya, khasab maaha. Mid iyaga lafteedu waa ogyihiin inay madadaalo tahay maaha.
Waa hablo wanaag dee inantaa wadaniyaddaa horta waa wadani. Waa inantaa wanaagsan baa wadani weeyaan.
Faa'iisaa dooranaysaa markaa.
Waaba askariyad baa tidhi iyo horta askar tahay, inantaasaan raacnay. Anigu waa ninkooda askarta waa jeclay.
Okay.
Sax.
Faa'ise Wadani, Faa'ise Wadani iyo Hudaamuun.
Fayse Wadan iyo Hudaamuun.
Hudaamuun waad garanaysaa?
Hudaamuun si fiican baan u garanaya. Oo dee iyadu dee hablahan aynu horta doonanana iyaguba xaasas bay leeyihiin.
Reeray leeyihiin, Madadaalo maaha wax Haddii lacala
Naga raalli ahaada. Horta labada habloodba, saddexda habloodba lacalahaa, saddexda habloodba waa hablo sharaf badan, karaamo badan, maasha Allah. Dee midna maanaan tuurnayn, laakiin waa sheeko un. Dee labada hablooda kale ilaa hadda askariyadaydii baan anugu haysanaya meel laa.
Faa'iisaad ku sii haysanaysaa markaa. Huda iyo Faa'ise, markaa Hudaan tuuraynaa, Faa'iisadaan deenaynaa. Okay, Faa'ise iyo Xamde Carab. Xamde Carab waa taqaanaa inanta la Iyaduna TikToka isticmaasha, waa reer Mainz baan meelanaya, Rheinland Pfalz.
Xamde Carab. Xamde Carab.
Ya, iyo Huda iyo Faa'ise Wadani.
Yani inantaana wallahi run baa fiicana, Xamde Carab ma garanayo, Ilaahay baa run jecel.
Okay, marka
Laakiinse inantaa ina Carab iyo maxay ahayday iyo Faa'ise Wadani baa tidhi.
Ha, Faa'isa weli inala joogta.
Askariyadayda ii daayaniyo, anigu hablaha de waxaana garanaynaan kay gelinay ya.
Faa'ise, Najma, Najma, Najma.
Najma Carab, ha, okay, inantaa waa garanaya, si fiican baa iyadana u garanaya. Waa iyada iyo weli inantii hore.
Wadaniyadii baa inala joogta ilaa iyada aan bedello, iyadaan wadaynaa.
De inaadeer wadaniyadu waaba inan wanaagsan babe, habli kale waa xagee wadaniyada ku socota? Anigu wadanigana ku haystaaba inanta, wax kale wallahi inaanan u garanaynba. Inaadeer wadaniyadaasaan weli wadayaa bal.
Wadaniyadda sawirkeeda ma ku tusinaa aad garatid?
Walla iga tagay tusa.
Xasan, TikTok mobilkaaga noo dhiiba. Wadaniyadda sawirkeeda tusaynaa, siga fanaanka waxaan tusaynaa wadaniyadda.
Dee inan askariyada oo wadaniyada, maasha Allah weeyaan. Anigu horta Reer Germany.
Reer Germany.
Soomaali cidday doontaba horta askariyada ha u ahaato, waa dhul Soomaaliyeed unba kulli askariyad u tahay baan filaya.
Waa lanoo raadinayaa si aan Faa'isa iyo abwaanka balaan isu barno.
Laakiin inantaa iyo inaan garanayo kolley waa inan askariyada dhar bay xidhataa, way soo socon. Alla dee haddaan fahmay, ma inanta waxa weeye Jarmalka berigi dhawood inoogu timid
Dhaawaca ahayd ee gaariga
reer Soomaaliya, haa.
Waa maasha Allah weye, waa haddaan gartay, haddaan gartay.
Haddaad doonayso ku soo celin.
Ma kuma soo celin, no, gobonimo, gobonimo weeye.
Faa'iisay Najma Carab, ha. Marka labadooda mid baad duuraysaa.
Hadda
Faa'iisay weli nala joogta, wadaniyadii baa nala joogta weli.
Bal wadaniyadan, bal wax kalena aanu dhadhaminay, bal Najmo noo qaad wadaniyadayna yara sug, bal Allah ku sharfay.
Najmo Carab iyo Xidigta Jarmalka.
Al meed waalantaniyo.
Marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa, hawlo badan baa soo socda.
Horta habluhu, labada habloodba waa hablo wanaagsan iyo hablihii horeba, maasha Allah, hablaha eegi sharaf leh, karaamo leh. Laakiin inanta Xidigta Jarmalka la yidhaa cidna kuma doorsadaan, run baa fiican. Inantaas waa inan boqorada goba wadaniyada, yacni waa qaran socdaba. Inanta anigu aad baanu jeclay, aad baanu taageeraa inanta Xidigta Jarmalka la yidhaa, waa inan goba.
Xidigta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xidigta markaa imika Xidigta iyo inanta la yidhahdo Nasriin Khadar.
Nasriin Khadar.
Iyo Xidigta Jarmalka.
Anigu May, wallahi iga tahay, ma garanayo.
Nasriin Khadar waa garanaysaa. Waa reer Doortmund.
Iyo hablaha kuma badni wallahi xagga daawashada waa yaro waxaan siri waa
Marka inaan sawirada ku soo qaaday ahayd.
Inanta Xidigta inaan inan meelna uma dhaafay xidigtaadi daba wariyadan ku dhamaysanaya waan ku wad.
Barnaamijka dambe sawiradaas. Bale qaar kuwa soo socdaa.
Ilaahay may janna soo baxdo xidigtan. Anigu meeda arag xitaa dhararku intuu laagtay meed waalanta meeda hablaha Waa dadkii hore.
Waa salaamanaa. Okay, Xidigta Jarmalka iyo Ubax Shide.
Meel xun dee ayeedhe imankaa dee awliyadayda waxaad soo doonatay.
Ciidamadii.
Ciidamadeydii baad soo doonatay, waa dadkii jannada ee Ubax Shide waa inan walaashaya, wallahi aad aanu asxaabunay, ehelunay, walaalanay, aanu isnaqaano, isku dheernay. Labada habloodba waa laba habloodaan jeclahay. Laakiin inantaa wadaniyada dee baan anigu walaashay, iyaduna hay halkaa yar joogto, iyadana kama tegine, xidigtaan dee wataa weli.
Marka okay, Xidigta iyo Suhuur Xabado.
Oo adigu niyo miyaad waa sax.
Waa TikTok.
Waa labada hablood haddana weliba waa Suur Xabado, waa walaashay, waa ina fanaanada, waa fanaanadaan jeclay, asxaabnahay, walaalanay, ehelnay. Haddana ilaa hadda xidigtaan wataa anigu. Iyaduna hay joogto walaashayna.
Xidigta waa markaa xidigta ayay kugu soo xidhantay, cid ka dambeysa kuma sii wax.
Bes haddaba soo iguma soo xidhin, ma ku badbaaday intaa?
Ha.
Waa gobonimo.
Xidigta saasay ku dhamaatay marka isla mawduucii Intaas waxay ahayd hablaha iyo social media.
Gobonimo. Aad baan u salaamaynaa.
Marka isla social media ku jirnaa, su-aashii koowaad bay ahayd social media, shantii su'aalood. Marka saddex su'aal, afar su'aalood oo kale inoo dhiman dhankii social media. Haddii aad TikToker noqon lahayd, maxaad ka hadli lahayd adigu? Lacalla fanaan baa tahay imika, TikToker ma tihin, laakiin TikTok waa isticmaashaa.
Ha, si fiican.
Xaggan baa kusoo qoraynaa TikTokiisa, waa kaa soo booqda.
MB Timacaddaa ku qoran, waad soo helaysaa.
Haddaad noqon lahayd, maxaad ka hadli lahayd adigu? Niche-kee dooran lahayd, mawduucee ka hadli lahayd?
Inaadan horta wallaahi haddaan TikTok noqon lahaa, waxaan ka hadli lahaa anigu mawduuc dee horta wax dadkiiyo dalkaba waxu taraya oo Soomaalidana waxu taraya. De maanta Soomaalida waniga xagga siyaasadana ku dhaan waan isku fiicannay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda weliba siyaasad xalaala de waxaan maanta inaa de meelahan lagaga hadla de waan isku qasanay maanta, maogta?
Aad iyo aad.
Dee nin walba wuxuu noqdo mobilkiisa intuu dee $2 ku shubto ha dhurmo un.
Aad iyo aad.
Marka dee siyaasadda, laakiin bahal waxtar leh ayaa ka hadli lahaa.
Siyaasad nafaqaysan.
Nafaqaysanoo de inaa bahal bilaa cuqdada dee bilaa magarada, bahal dee muqaalifalo meelo u socoto dee.
Meeloo raaco la garanaya. Qiyaastii imise TikTok followers ayaa 30-ka cishee soo socda jeclaan lahayd inaad heli lahayd?
Dee waxaba.
Qiyaastii number doora, 1 milyan, 100,000, 200,000.
Haddaan soo geli lahaa.
Maanta may maanta laga bilaabo 30-ka cishee soo socda imisaad is leedahay jeclaan lahayd inaad heshid?
Anigu waan jeclaan lahaa maanta ilaa 30-ka cishe soo socda oo bilanba milyan la siiyey, aniga maxay igala qabanayaan? Laba week bay ku siiyeen dee inaan waa 30 cishe milyankaa de.
Milyan.
Buuxiye Ilaahay baa ahaatee.
Magacii TikTok muxuu ahaa?
MB Timcade, ha.
MB Timacade.
Adigu milyan iyo ka badan.
Taagan tahay mise MB xildhibaan?
May, Waa Mubaarak, Mubaarak Timcade. MB waa Mubaarak magacayga caadiga.
Laakiin xildhibaano oo loo soo gaabiya MB.
Ha.
MB.
Laakiin MB Timcade waa Mubaarak Timcade, yani halkaas weliba xildhibaanka waa soo socdaa.
Okay, TikToka, Facebooka, waxa dhan marka la isku daro applicationada social media.
Waa Mubaarak, Mubaarak baa inta badan, Mubaarak Timcade Facebooka, Mubaarak Timcade TikTok.
YouTube-ka Waxa
TikToka, YouTube-ka, waxaba.
Okay.
YouTube-ka adigu dee inta badan ba Eagle Studio baa inta badan ku isticmaala.
Ayaa heesahaaga soo gelisa.
Ninkaas Heesahaygaa soo geliya inta ninka Serbiyaadna si fiican baa isku garanaysa.
Marka applicationada guud ee social mediaha, keebaa number one ku ah adiga dookhaaga? Facebook, TikTok, YouTube, kulli marka la isku daro, keebaa oran lahayd number one kaasaa anigu jeclahay?
Aan u badanay.
Ama daawashadiisa ama isticmaalkiisa.
Ama aan u Niyow, waxaan maqlayay maalin dhaweyd baa waxaan arkayay niman TikTokta, niman aad uga hadlo, dadkan raggan aad sida wanaagsan wax uga faa'iidaa, ninka Daahir Cali Salo la yidhaayo, waa rag maskax badan moogtay. Habeen dhaweyd horta habeen habeen baan ku shaqeeya, habeenkii markaa shaqeynaya moogtay.
Aad iyo aad.
Markaa subax dhaweyd baan maqlayay iyagoo le niyo ninkan TikTok wuu nafalayba oo Xitaa nolosheedii kaleba waan soo ilowna. Xitaan is idhahda caawa oo dhan, maanta oo dhan xitaa ha ka dhaaro, waxba ha dirin, anoo 5000 diray un baan arkaa buu yidhi Daahir moogti. Markaasaan ana idhi niyo wallahi waa runtiiso. Awal hore niyo taariikhda iyo qisooyinkan aad u daawan jiray, xitaa intaan filin daawadaa way adagtay, laakiin Maraykanka iyo 200 oo sanne Axmed xaguu ka yimid iyo dunidan waxaan umaan daawan jiray 5000 oo sannadood waxaan Halkay ka soo aas-aasmeen dee, yani dadkan dhaladka ee Jarmalkan aynu joogna halkuu ka yimid.
Wax micno kuu samaynaya.
Adigu marka YouTube-ka iyo taariikhi iyo noloshii maka intaan ka tegay baan TikTokun taagan.
Marka TikTok
Mana ka hadlo inaadan commentina ma bixiyo, waa daawadaa un, laakiinse wallahi baalkaas aad u daawadaa baa odhan lahaa.
Aad iyo aad. Marka TikToka number one ku ah.
Aad iyo aad.
Su-aashan hadda imika waa lacala.
Hay.
Haddaad doontid ka jawaab, haddaad doontid ka jawaabin, haddaa sidaas adiga dooqaaga.
Waa ku adkayn karaa xitaa.
Sidaa doontid aad yeeli kartaa, sababta ah waa su-aal xoogaa yara adag.
Goboni. Waa goboni.
Waana madadaalo barnaamijka.
Sax.
Hablihii TikToka markoo dhawaad ka hadlaynay.
Hay.
Lacala haddii aad noqon lahaa hees waa daawatay maaragtay Freaky Friday. Little Dicky iyo Drake ay ay jirka isu bedelayaan maalinta Jimcaha, muddo mid noqonayo.
Hees Maraykana. Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican. Genau.
Lacala haddii aad gabadh TikTokerada noqon lahayd, teebaad noqon lahayd?
Ma anigu?
Ha.
Maxaad ma gabadhaan noqon lahaa?
Lacala aad isbedel hal mar mad noqonaysid.
Ma haddii yani inanaan dee ma layga dhigi lahaa baad ka wadaa?
Noqon lahayd noqon lahayd oo micnaha waxaad doontaa noqoto, adigu haddaad gabadh noqon lahayd, teebaad noqon lahayd?
Ilaahayba nagamu dhigin, adigu maxaad nagala doonaysa? Waa dhiga adigu ka soo qaadba haddii Ilaahay kaa dhigi lahaaba baad ka wadaa.
Lacala ha.
Lacala oo lagu yidhaaba maanta waabaad noqotayba.
Ha.
Hablaha TikTokta isticmaala. Dee inaadeer inan
Hadday jir ahaan tahay, hadday hadal ahaan tahay, hadday qurux ahaan
Dee inaadeer haddaan hablo wanaagsan qaatana wuxuunba ma garanaysaaye, dee meel xun baa layla kici lahayo, habeen walba dhaawac baan haan.
Wadadaa dambe ha ka wareega soo bannee.
Dhegeyso war, inan dheeroo qurux badan haddaan qaatana dhaawac baan haan lahayo, dee waxaan ku idhi ragoo dhan bay daba yaaci lahaa. Ma iska qaataa taa quruxda badan, waxay doonaa ka yimaadaan.
Dookhaaga iyo dareenka naftaada.
Dee inaadeer raggu waa wada bilaa iimaanay, taasina waa ceebe. Anigu wallahi horta runba inaan
Ma qaadanaysa, adaa noqonaya ku xisaabta.
Dee ma noqonayna, naga taga dabaa nagula soo dira, nagala tag aniguna waa sidee, dee waanay noqonayn soo wixii meesha xumaan maysa.
Lacala wey.
Dee
Lacala run maaha, khasab ma inaad noqotid.
Dee waxiiba okay waaye, waa nagaba dhigbabo, dee inantaasa xidig Jarmalkaa noqon lahaa, waa ina wanaagsan.
Xidigtay ninkaas hal maalin baa isku bedelay.
Wallahi waa ina wanaagsan, waa inantaas waa ina maye maskaxiyan si fiican. Adigu waa hablaha sida wanaagsan u hadla.
Okay, iminka waxaan dib ugu laabanayna dhankii fanka, xoogaa madadaalada. Iminkan shantaas su'aalood madadaalaha inoogu filaato, dib baa iyagana ugu soo laabanaynaa. Saddex labaan ka gudubnay, shanaad saddex baa inoo dhiman. Marka fankaan dib ugu yara laabanaynaa. Guud ahaan fanaankee number one ku ah adiga fanaaniinta Soomaalida ee Jarmalka joogta?
Jarmalka?
Ha. Hadda fanaaniinta joogta, rag iyo dumarba, keebaad odhan lahayd number one buu aniga ii yahay, fanaanka koowaad ee Jarmalka?
Dhalinyarta Jarmalka heesta?
Ha, hadday cod tahay.
Wallahi maasha Allah, horta niyo dhalinyaro badan baa Jarmalka ka heesta, fanaaniin badan baa joogta oo ay ka mid yihiin adugu dhalinyaro badan oo tagtayna way jirtaa, Jamiil Weheliye iyo ninkii yaraaye Kamil iyo fanaaniin badan oo joogta.
Cali Iid iyo rag badan
Cali Iid iyo ha, dhalinyaro wanaagsan oo aad u badan baa ka heesta Jarmalka. Iminka waxaa jooga Cabdirasaaq Carab oo waxaa jooga Maxamed Romiyo, adugu rag badan baa garanaya. Asad Qarni oo kale, adugu rag badan ba inta hadda joogta.
Asad wuu tegey, ma joogo.
Asadna wuu tegey, ha. Adigu ragga inta halka hadda joogta, Baasha Delta oo kale, waa nin aad u wanaagsan. Macal dumarka.
Dumarka xitaa waxoo dhan keebaa number one u ahaa?
Wallahi waa top horta, rag iyo dumarba waa dad cod iyo hibo baa Ilaahay siiyey, aad bay u fiican yihiin. Laakiin haddaan idhaahdo ninka rag iyo dumarba yani kaalinta koowaad fan de maanta the best ya. Iyo horta labada dhalinyaro ee ninka yare Cabdirasaaq iyo inanka Romeo.
Carab.
Cabdirasaaq Carab iyo Maxamed Romeo, labadaa ninba waa laba nin oo wallahi horta ma kala dhacaan.
Marka mid tuur.
Iyo labada ninba horta wallahi laba nin oo toba weeye. Laakiin haddana fankii kama soo hadho moogtay, masraxiyadda laftiisa iyo in aniga laftaydani dee imakadan uma bedni xagga fanka.
Qofka waxbaa ka dhiman dee, ha.
Ha, adigoo dee xamaalkayga iyo hawlahaygaasuna dee markay igu kicisun baan ka qabta ayuun baan galaa moogtay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ay noqoto wixii in dee qofkii uu wado oo uu xidhiidhiyo, waa ninka Cabdirasaaq Carab la yidhaahdo ayaan odhan lahaa, ninkaas aad u xidhiidhiya maanta oo Ha, ninka yara Baashe la yidhaahdo, nin yaroo aad buu isaguba ninkaasba waa dadaalaya, waa top wey, top wey.
Cabdirasaaq Carab. Cabdirasaaq halkan baa ka salaamaynaa.
Aad dhammaantood waa wada
Nambarkii koowaad baa haystaa hal cod inaad tahay fanaanka ugu fiican fanaaniinta Jarmalka. Waa laga yaabaa in aragti ahaan lagugu raacsan yahay, in lagaaga duwan yahay laga yaabaa. Asxaabtaan weydiinaynaa bal commentiga hadday kugu raacsan yihiin.
Waynu weydiin doonaa insha Allah. Ha, laakiin ma kala dhacaan rag iyo dumarba Jarmalka fanaaniintu waa top wey, top wey.
Okay, Soomaalidu magaalooyinka Soomaalida qaar baa lagu tiriyaa magaalooyinkii fanka, qaarna waxa la yihahdaa magaalaba waxay ku fiican tahay.
Waa run.
Hadday biyo leedahay, haddii ay buuro leedahay, hadday qurux badan tahay, hadday dhaqan iyo taariikh leedahay.
Aad iyo aad.
Marka magaalooyinka fanaaniinta ugu wanaagsan soo saarta magaalooyinka Soomaalida, magaaladii u odhan lahayd fanaaniintii ugu wanaagsanayd ee abid ayay soo saartaa?
Ma su'aalba ma joogo taas, waa la isweydiiyey. Waa Hargeysa inaadan, waa hoygii fanka be.
Haye, fanaaniinta ugu wanaagsan ma soo saarta?
Dee yaa maxayay soo saartaa? Gaal iyo muslimba wixii heesay iyadaa soo saartay. Ayaa kale maxay ma cidaan ma shanta Soomaaliyeed fanaan kasta oo ka dhaqaaqay iyadaa soo saartee.
Hargeysa hoygii fanka.
Aad iyo aad, aad.
Taa waa la isku raacsan yahay, waa laguma kala aragti
Waa xagga fanka waa top weeye iyo dadnimo iyo dee adigu waa magaalo aad u wanaagsan, aad baan u salaamaynaa.
Okay, fanaaniinta
Magaalooyinka Soomaalida oo dhan waanu salaamaynaa, midna mid kama dhacdo, laakiin dee ha Xaqeeday leedahay Hargeysa.
Hargeysa. Okay, fanaaniinta Soomaalida maxay faqiir u yihiin?
Ilaa horta faqiirnimadu bahashaasi nin wayna dhibtay moogti. Horta run baa fiican, fanka Soomaalida in adeer adduun lagama faa'iido, laakiin waxaa laga faa'iidaa magac iyo dad baa laga faa'iidaa, ma garatay? Innagu Soomaali haddayna adduun ma lihina, dad baan lehna. Marka waxaa laga yaabaa fanaan Soomaaliya oo 30 sano soo heesayey in yani dee qof dhallinyarada oo maanta laga yaabo inuu 2 bilood 3 bilood soo shaqeeyo uu ka jeeb wanaagsan yihi oo labadiisaa bilood waxa uu soo qaato uu haysto, laakiin ninkan 30-ka sano heesayaan waxba haysan. Marka laakiin se ninkan waxaa laga yaabaa inaanu hal habeen gaajoon. Haddii uu u baahdo guriga inuu caawa dabaqaa ma garanaysa gebigiisa la wareego inuu si uu ku helaba uu helo. Marka dad baa laga faa'iidaa in arrin fanka Soomaalida faqiirnimadu wixii baan ayaa maxay hayday aynaan marka hore aaminsanayn inaan wax ka soo saarno.
Marka sidee lacag looga samayn karaa?
De wixii waxaa laga samayn karaa markaad walaalo wixii isku dhiibto. Diiniyan iskuma aynaan dhiibin oo dhaqan ahaan baynu inagu u adeegsanaa, laakiin wixii markii bulshadu ay dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay u aaminto wixii inay dee la noolaato oo ay wax ka soo saari karto, markaasaa dee wax ka soo saari kartaa. Meheradaada haddaad maanta u furato inaad maxay ahayd dee carruurtaada ka biiliso, dee ma garanaysaa, bariis ka cunto, dee laba gadbadooda sonkor aad soo dhigto, iyo inaad dee business iyo ganacsi ummadda dee aad kala wado, aad adigu labada taad dee doorato, ayuunbaa dee kolba sida dee adigu aad u kala doorato umaad wax uga faa'iidaysaa. An markaa waxaan aaminsanay waxaan dhaqan ahaan un baynu haysanaaye dee yacni diin ahaan anigaygaasaan xaafadayda waxaan ka faa'iido, wallahi aabbahay ma siiyo. Wallahi caawa waxaan xasuustaa showgii igu horreeyey aan qabtay baa magaalada Wuppertal ku qabtay. Waad xasuusataa baan filayaa. Aniga iyo Cabdi Baadil iyo Idil Barkhad baan ayaanu hayn.
Aad iyo aad.
Waa showgii igu horreeyey ee markaan fanka kusoo biiray. Anigu fanka markaan kusoo biirayey anigaa showga qabsaday, fanaaniintana anaa u yeedhay, heesta anaa la xamaystay, midhahana anaa samaystay, miisiguma lay tumay moogti. Adigu waxay anaa u wada socdo waan fankii soo istaago oon idhi bal waa Kan bal way kan.
Way kan.
Markaa showgaasaan xasuustaa oo lacag malaa 2000 waxaynkaasina waan geliyey, lacag 6000na waan ka faa'iiday halkii habeen, ilaa 4 saacadood 6 saacadood bay ahayd. Haddaan ku idhaahdo ka warran, wallahi 7dii subaxnimo $10 baan kasii haystay ka warran. Hadda waagiba muu beryin caadi sibiina waa moogan, 7dii baan maraynaa weli. 6000 $10 baan kasii haystay.
Waa lacag markaa.
Faamilkay Waa aad bay u kulushay. Dee faamilkaygana wallahi waxba kama siiyo xitaa in asxaabta la cuno mooye.
Okay, dumarka iyo ragga keeba fanka ku fiican?
Dumarka iyo ragga ayaa inta badan odhan lahaa ayaa labaduba way ku fiican yihiin, laakiin se haddana marka la eego diiniyan dee labada midna uma roone, haddana dumarkii marka la eego iyo raggii ninkaa ku fiican baan odhan lahaa. Waayo dee ninkii in adeer gabadh masrax inay soo istaagto oo hadday xitaa asturantay dee codkeedii nebigaaba sala Allah alay slam waa inoo sheegtay codka dumarku waa ma garanaysa Diinteennaaba inoo sheegtay waa cawro.
Waa cawro. Marka diiniyan raggaa ku fiican.
Ha, aad iyo aad, aad jidh ahaan ba iska hadday xitaa asturantay dee inaan halkaa cod macaan waa iska adugu maasha Allah hawlaheeda hadda iska cilmigaa badan.
Okay. Su-aashii lacalada shanaad baa imika soo galay.
Hay.
Lacalla haddii aad fanaan noqon lahayd oo aan adiga fanaan sug. Lacalla haddii aad fanaan noqon lahayd aan adiga ahayn, fanaankee noqon lahayd?
Kuwii hore mise kuwii adigu isku wada?
Kuwan hadda, kuwii hore waanu garanaynaa, fanaaniin jecel lahay weeye, laakiin waxaa ka xiisa badan inaan ogaano kuwii jiilaalshii u dambeeyey, 20kii sano u dambeeyey.
Soo maaha.
Adigu xidigaha iyo waktigoodii.
Anigu xidigaha horta runtaa fiicane aad horta fanka waan wada jeclay dhalinyarta, rag iyo dumarbaba, raggii hore iyo raggii dambeba aad baan u qadariya. Laakiinse haddana waan sii kala jeclay oo imaka dhalinyartan dambe heestoo kale, imaka ninka Mursal la idhaayoo kale laygama maro xaggiisa.
Mursal Muuse.
Yani laxan ahaan, sida masraxiyad ahaan, yani qofku xitaa markuu heesaya aad ka dareemaysaa moogta xitaa, yani siduu heestii Uu jismi ahaana kuu tusayo, qalbi ahaana wuxuu waa dhadhankii dee.
Aad iyo aad.
Ninka Mursal la yidhaha horta xaggiisa laygama maro. Rag kaloo badanna waa jireen iyaga, BK iyo Cabdihani iyo lahaa, laakiin Mursal wallahi aad baa ninkaa ninkaa aad baan u Si fiican baan odhan lahaa, ninkaa waa aad baan u taageera.
Marka haddii aad fanaan noqon lahayd, Mursal baad noqon lahayd. Mursal waan salaamaynaa isagana.
Aad baan u salaamayna.
Okay, saddex baa inaga gudbay, laba su'aal, laba mawduuc oo keliya inoo dhammayn. Mawduuca ugu dambeeya su'aalaha isku daadsan buu noqon doonaa oo hal mawduuc kagama hadli doono, laakiin iminka mawduuca afraad ayaanu gelaynaa. Okay, nolosha Jarmalka mawduuca kaga hadlaynaa.
Sax.
Ee guud ahaan.
Haye.
Laba laba shay baa ku dooradsiinaya, mid ka mid aad dooranaysaa. Maaha, uma baahna inaan hadal badan kusii gabagabayno. Labadaas kaa soo bandhigaya, mid ka mid a doora, laba shay oo isku opposite ah.
Waa sax.
Gaari ama gaadiidka dadweynaha, haddaad dalka Jarmalka doonaysa inaad ku safartid ama ku socotid ama ku noolaatid, labada kee isticmaali lahayd? Ma gaari aad leedahay adigu mise gaadiidka dadweynaha sida basaska, tareenada, tagaasida?
Haddii safar la tegayo weyn.
Halku doona ha noqdo, magaalada dhexdeeda noqdo, ama adigu keebaa labada jeclaan lahayd ama door bidi lahayd isticmaalkiisa?
Dee ayagana auto waa gaadhigaaga hadda kaagaas ka wadaynayo, maxaa tareenku haddii aan ahayn Berlin iyo Munchen in laga xidhanayo, inaan markaa ice baan iska qaadanaya. Ilaahay baa samaystay maanigaa dabada caybku noqonaysa.
Markaa safarka dheerna Dadweynaha aad u isticmaali lahayd.
8 saacadood. Aad iyo aad, 8 saacadood ma fadhigi karo inaad.
Wixii gaagaabanna gaarigaaga aad u isticmaali lahayd.
Ma ha ma maalin baa waxaa xasuustaa aanu program waynu wada joognayba, Ilaah u naxariistee, Bacanwaa iyo Stuttgart annagiisa soo raacnay, aniga iyo Shiine iyagoo soo wada baxnay.
Stuttgart.
Shiine Culey baa aad baan u salaaminaa, halkanaan ka salaaminaa isaguna. Adigu aniga iyo Shiine Culey iyo dhowr abwaan ayaa isu soo raacnay. Kadib Shiinana waa dadka baabuurta dhowra, bahalka aad ma garanaysaa, waana faamilkana uu ku dheereeyo. Aad baan u salaamayna, wanaagsan goba aad saaxiibnay. Xagga faamilkana waxaan ku waa suldaankii reerka moogta.
Maasha Allah.
Oo markaa dhir mobilka u dhacaya uun. Caaqilkii oo suldaankii oo ugaaskii oo waxaan ku siyaasigii war Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa kusoo wacaya intaad la saaratay moogti. Intaa teleefon baa lagu hadlayaa moogti. Stuttgartna waad garanaysaa dee iyo Fubataan isna dee waxba iskuma jirno, laba magaalo isku dhegsana waan degana, waanu wada soconay. Dee waxaan soo dhaqaaqnay malaa 17 Uhr mise 18 Uhr, halkana waxaan nimid dee 4 Uhr morgen iyo isagoo ma garanay wallahi.
Markaa ka dheereynay.
Aariibaad sheegaysaa S akhtiga haddaan soo raaci lahaa Shiine, waxaan leeyahay bahalka caadi u wadin adeer haddii aad garanaysaa. Marka aad baan u salaamayna. Waxa fiican mee bahalka tareemada gaadiidka dowladda.
Safarka dheer gaariga haddii dadka qaar 300 ku wadaana way jiraan mararka qaarkood highwayada iyo
Taa lafteeduba ninka Cabdi Baadila aanu saaxiibkane hobladii hore ayaa isaga laftiisuna waa ka dhalaalaa moogti baabuurta diyaaradda. Horta xoog buu uga baqaa moogti. Aniga isaguba xitaa baabuurta dheeraysa war ka baqanaa, ma raacna inta badan oo nabadqabaa dheereeye.
Aad iyo Allah wada.
Sidaa Shiinana way fiican Allah wadada saas waa adigu lafteedu, laakiin wallahi waa gaadiidka dowladdan ayaan jeclay anu adaman safar dheer tegayay.
Nolosha Jarmalka weli ku jirnaaye, Jarmalka noloshiisa ma wiil baa ku fiican mise gabadh? Lacalla haddaad waddankii joogi lahayd oo qof qurbaha usoo dirsan lahayd, khaasatan Jarmalka, ma wiil baa usoo dirsan lahayd mise gabadh?
Horta anigu run baa fiican, gabadh dee meelba uma tirsadeen, waayo dee walaalo gabadhii inaan anigu ka adkaado oo aan dee xoog iyo xinyahayga intaan u fuulo, ma garanaysaa, dee aan dahabkeeda iyo doolarkeeda iyo diinaarkeeda iyo sharafteedaba iyo waxay cunaysaba dee aan waxaan ku dhacagaheeda soo dhiga mooye, dee inan la dhibaba maahaba. Habluhu waa dheeman weeyaan oo anigu may inanta waxaan odhan lahaa anigu macal xubnahaygana usoo iibiya haddaan waxba waaye, halkaasaan ku beelin lahaa dee intaa inanta dhibayana.
Kuwan Jooga ma celinaa markaa?
Waa haddaan celin karay waan celin lahaa, iga walla anaa macalidii soo shaqaynaya baa odhan lahaa, xitaa anaa idin walaalay noqda. Meeshan waa waddan rag weeyaan waddankani.
Waddanka Jarmalka.
Waddan rag weeye, maaha waddan dumarna.
Aad iyo aad. Jarmalka haddaba keebaad labada dooran lahayd, caydhi mise shaqo?
Al subxaan Allah, waa nin horta Jarmalku horta laba berigii hore baha shaqada la idhaha aad baan u jeclaa, laakiin imika waan soo nacayani, waayo dhade inaad horta dadka maxay ahaydey caydha qaataa waxay nagaga yar fiican yihiin jirkoogiiba inaadeer ayay daysteen.
Way nool yihiin weli.
Way nool yihiin. Eeg, annagu dadkeena shaqeeya laba dhinac labadaba waynu dhimanaa, jismi ahaanna waynu dhimanay, maskax ahaanna waynu dhimanay, dhaqaale ahaanna waynu dhimanay. Eeg, labada dhanna waxba ma dhaana.
Dhanna inooma noola.
Dhanna inooma noola. Inaadeer waxbaad soo qaadanaysaa, wixii aad soo qaadanaysaa isla waxa ninkaa caydha qaadanaya u soo hadhaya ayuunbaa markaad kiradaada iyo hawlahaagii dabirtaadna ku soo hadhaya.
Ama kaba yarba.
Ama kaba yarba. Marka ninkaasi maan u nasan.
Marka caydhaa dooratay.
20 jir adoo u eeg bad 40 jir u eegaanaysaa inaa annaga ka waaweyn raggii waxaan ku konton jirada iyagoo ahaan maalin soo wada gallay maanta annagaasaa waar shan baad iga weyntaa idhaa anaa kaa weyn. Marka waxaan odhan lahaa caydhaa la iska cunaa odhan lahaa, wallahi run baa fiican. 10 sano aanu eryanayna, maxaa laga faa'iiday?
Okay, su-aasha kale, reer ama baagamundo?
Ma reer mise muxuu ahaa?
Family de, reer, nin iyo naag iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ama Baagamundo ama single.
Mise single?
Ha, baagamundada horta yaa dhahda, waana anigu waa isticmaalaa.
Baagamuudadu adigu waa qof iska dee waa iska singleka, qof shiid oo iska hordayuun adigu meel una haysan.
Waa Baagamuundada waa qof keligii nool baan anigu
Waxba dee aan haysan, iska xiimaya. Laakiin de inaad reer waa nimco Ilaahay, waa janno iyo cadaabi. Ninku waa sidee? Maxaa isku ninku waa sidee? Waa janna reerku ya.
Okay, su-aashani lacala aynu gelaynaa, waa su'aal lacaladii afraad weeye.
Sax.
Lacala haddii aad maanta Jarmalka iman lahayd.
War wax badan waa ka jawaabay, waa baqanaya marka hore, waxa islaa dhigu muxuu soo wadaa.
Adag maaha, waa iska barnaamij.
Waa nimce. Habliin baa igu yara adkaaday mooyi. Waa sax.
Lacala haddii aad maanta Jarmalka iman lahayd oo ay ahaan lahayd maalintii kugu horreysay, waxaad og tahayna aad ogaan lahayd, maxaad bedeli lahayd?
Waxaanan hadda ogey aan ogaan lahaa.
Maantana ay ahaan lahayd maalintii kugu horreysay, maxaan oran lahayd? Waan bedeli lahaa noloshayda, waddadan qaaday waddo ka duwan baan qaadi lahaa, ama shaygaa iyo shaygaas isbeddel ku samayn lahaa.
Inaadeer wax badan, aad u badan wallaahi, oo haddii ay waxbarasho noqon lahayd oo kale, waxbarashooyinkaygii berigii waan sii wadan lahaa, oo haddii ay noqon lahayd yacni in yacni dee xirfado kale xitaa iyo sistamyo kale, wallahi wax badan baan bedeli lahaa haddaan ogaa. Berigii waxba maanaan ogeyn. Dalaq baan soo galnay, wanigii mar dhaweyd kuu sheekeynaya ku lahaa berigaan Jarmalka ku cusbaa, dee aniga luuqadda bahasha la yidhaha aad baan u jeclaa mo.
Aad iyo aad.
Jarmalkana berigaa Soomaalida waa ku yaray, dad raggeennii horan baa garanaya oo intaad xiinta xiinta meel walba dhaxan dhaxan niman la yidhaha unbaan iyo dhaxan dhaxan unbay kaala soo qaba laxa oo dhaafi jira moogta. Adigu marka dhowr nin oo Liibiyana aan wada joognay oo Malta igaga dambeeyey baa soo galay. Oo adigii ogaa berigii hore dadka lama dhiibi jirin markaba, mid da' yar waar maya da' weyn, interview aan kuu dhiso, dhowr cisho kula joogaya moogta, inta magaalada dee adeegisa looga dhiibaya xitaa.
Aad iyo aad.
Adigu dhowrkii nin baa ila joogay, 5 cisho waxbay ila joogeen. Maalin baan Düsseldorftan agteena u kaxeeyey, waa nin kaaga sheekeynayey. Tareen baanu raacnay. Anigu dee shanta cishaba nimanka waxbaan hadda 5 bilood baan ka soo horreeyey. Waxba cadaab baa Jarmal baan ahay, waxaan u turjumayay afartii ereyaan dee meesha ku arkay. Xitaa qaar baan anoo fahmin baan "Hello, hello" iska odhani, maba garanayo moogta. Adigu doonarka marka la dalbanayo maaragtay, alles drauf baan bartay moogta. Alles drauftan iyagu wax weyn bay u haystaa. Saasaan u eego inta hareeraha iska eego in la arkaya kala gura alles drauf oo alles drauf. Ninka cuntadii waan u dalbay, maxay rabaan?
Waxba ka Reebinba.
Tareen baanu wada raacnay. Tareenka markaanu annagoo fadhfadhino oo dee nimanka iska dhaadhicinayo oon isleeyahay de waa nin Jarmalka kaga soo horreeyey iska dhig. Oo nin kulahaa islaam baa hindhistay. Dee islaantii warigii sidhi ka gaadhsiiya de markii aad garanaysay halkaa sunta ayadii la odhan jiray kahor la guten Appetit baan afka geliyey, waa garanaysaa. Maalintaas wax iga raacay. Marka saa dadka saasaan ahayn markaan Jarmalka ku cusbayn, wax badan baa horta wallahi la bedelay.
Markaa guten Appetit markaa tidhi kadib maxaa dhacay?
Dee inaadeer islaantii iska hindhistay aan anna isidhi ka faa'iidayso, ha lagu faano, raggana ha arkaan inaad luuqadii garanayso. Guten Appetit afka ma ka geliyey? Way soo eegtuun oo eedee guten Appetit baan marka lagu celiyey, ana soo eegine inay wax qaldan yihiin baan arkay moogta. Marka waxaan xasuustay nin berigii waktigii Hargeysa joognay Ingiriiska ayaa tol reer qabyaaladuna maxmedeen laisku barto baa baasho mararka qaare reerahan Hargeysa degan ayaa nimanka Cidagala la yidhaha waa u turjumaan habaa la yidhi moogta. Marka Ingiriiskii buu yidhi nin dhowr cisho dee malaha luuqadda dhow sidaydan ahaa waa tabtaydaasuma ninkaas adeer buu yahaa waan sidhi. Ninka ayaa yidhi dee kaalaysa qoona idii turjum Cidagala waana idii turjumay, soo istaagi buu yidhi moogta. Dhowr jeer buu dee Ingiriiskii oo sidan oo waar halkan iyo afartii eray de "What is this, what is this?" ma la yidhi. "This is fuck you" iyo waxbuu dee raaciyey, ma garanaysaa. Ingiriiskuna gumaysi buu ahaa u yaabo waar waxaan addoonkayda caayaya. Markuu arkayna sheekada xunta ee hoostii ay qori ka diyaarsanayaan, intuu hareeraha eegay buu yidhi tolkiibuu yidhi badbaadiyo si yidhi Cidagalow bahalki waa qaldamee yaaca. Dee aniguna
Nimankaa tiri bahasha waa qaldantay.
War Jarmalku wuu qaldamay baa yidhi, iyo fadhista fadhista hadlina dib oo u dabadaysa. Anna maalintii ba igu dambeysay horta badaan Jarmal galo moog. Marka wallahi berigaan cusbay waxba maanaan aqoon inaad
Maasha Allah, dhalinyarada dambe insha Allah caawin doona hadda soo gelaysa bal waxaan ku dari karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Waa tahay, shantii su'aalood u dambeysay baan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa hadda inaad nala joogtid, barnaamijka sii daawanaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Commentigana aragtida barnaamijkeena iyo waxaad nagu soo kordhinaysaan fakar ahaan markasta noogu soo qora. Su-aasha ugu dambeysa waa su'aalo guud, meel kastaa ku dhufanaynaa, mawduuc gaara ma quseeya. Marka su-aasha koowaad waxaa odhanaysaa, lacagta sidaa isku tihiin?
Alla inaadeer bahashaas wallaahi aad baan isugu xunnay, run baa fiicane. Bahasha lacagta la idhaa maaragta aniga warniyow bahashaas iskuma wanaagsanin, waayo inaadeer haddii aad aniga imika 1000 ii dhiibto, haddaad 10,000 ii dhiibto, haddaad 100 ii dhiibto, waxaad doonto haddaad ii dhiibto, waa isku kay mid. Wallaahi inaanan inaad 50 ii dhiibtay iyo inaad $1 ii dhiibtay iyo inaad 10,000 ii dhiibtay, wallaahi inaan lacag ima, laakiin bahasha anu markaan bixiyo ayaa jecla.
Markaas
Anigu inaan dadka wax weydiiyana waan nacbay, laakiin aniga in aniga wax la weydiiyana waan jeclay.
Ma haddaad kaa baxdo micnay samaynaysaa.
Laakiin aniga haddii aad waa.
Waxaana midda kale, haddaad imika ii dhiibto 10,000, waxaa laga yaabaa 2 saacadood kadib ama aroorta inaad iigu timaado 50, 20, $30, waayo bahashaas inaad farahayga Ilaahay baa aad garanaysa.
Way soconaysaa.
Way soconaysaa.
Taas waa la wada qabaa. Hees baa odhan jirtay, waa la wada qabaa daawashiyo ceeb.
Daawashiyo ceeb, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bahashaa lacag xumida waa la wada qabaa, way iska socotaa.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha kale waxay odhanaysaa, maxaad fanka ka bedeli lahayd? Fanka guud ahaan, fanka Soomaalida maxaa ka bedeli lahayd, odhan lahayd shaygaa iyo shaygaasaan isbeddel ku samayn lahaa?
Anigu niyo horta wallahi wax badan fanki, waayo inaar maanta sidii hore maaha. Dee bahalkii horta dadkiisii baa tegey.
Dadkiisaa soo celin lahayd.
Dad gaara buu lahaa. Bahalkan dad gaara buu lahaa oo muhiimaddu xitaa qofku inuu cod leeyuun ma ahayn. Qofkii cod leh ayaa haddana wixii hibo iyo yacni gaara iyo de maxay ahayday muxibo gaara buu u hayay wixii.
Aad iyo
Laakiin maanta wixii dadkiisii baa dhammaado, maanta wax waa la isku wada eriinaya bahalka alla wada heesun bay noqotay moog. Marka anigu waxaan deyn lahaa waxaan la isku eriyanayo bahalkii maanta wuxuunbuu noqdayuun hebel hebel iyo nacabkayga iyo Cabdi iyo dadkan. Anigu ummadda nacabkan eriinaya garmaayo, ummadda nacab baa wada eriinayanayo.
Nacabkaasa ka
Marka nacabkanaan fanka ka sifayn lahaa, bal dadkan fanaaniintan cidda nacabka eriyanaysaan eegi lahaa. Dee hablihiina wuxuun bay kaga dhegtuun heblaayo iyo ma garanaysaa, hablihiina iyagun baa sixninaya. Laakiin nimanka abwaanadii waa inay bahalka u fiirsadaan, inkastoo abwaankii ka tego ninka samaysanaya maanta isagii baa samaysanaya heesayadii. Marka bahalka nacabkana waan ka saari lahaa, dee sidii horena waan kusoo celin lahayo. Wixii inaadan wax meel lagu tago waa inay noqdaan. Haddii waxaan Axmed uun u qaadayo qof un kusoo koobmo, dee waxay waa laga qurux baday waxayna bulshada berigii hore wada lahayd, oo ama dee jacayl ha loo qaado, ama dad ha ku saabsanaado, ama xigmad kale iyo dee ciidanba ha loo qaado, ama ha laysku hoosaasiiyeba. Dee imaka wuxun bay noqotun anigii Axmed baa isnacno hees maraf ka gelinay.
Hadal baan u akhrinayaa, muusig u saaray.
Aad iyo aad.
Okay, su-aashan mawduuc horaa ku jir ka hadlaynay bay qusaysaa, laakiin waa maadaama dhanka fanaaniinta number one-kiisa ku weydiiyey.
Sax.
In badanna hablaha tiktokerada iyo wiilashana ka hadalay, number one yaad odhan lahay tiktokerada isku celcelis rag iyo dumar, yaa number one ku ah dadka tiktokerada ka hadla? Maaha dadka wararka soo akhriya ama mawduucyada kale ka hadla.
Dadka kale.
Ka qayliye meelaha live-afka soo gale.
Wallahi dadka qayliya horta ma daawado badankoogana, dulqaadkaa ma lihi anigu, run baa fiicane, ku daawan maayo aniguyo. Horta live qof ka hadlaya waa qof maskaxdiisii moogtay, de waa qof afkiisii wax ka soo bixi, waad sugaysaa qofkan afkiisi wax ka soo baxay moogtay, mana dhammaanayo.
Mana dhammaanayo.
Dulqaadkaana ma lihi anigu. Waxaan jeclahay wax meel loogu tago guni ku dhammaado uu yeesho, laakiin qofkan waa live 24 saacadood buu ku jiraya, afkiisii xitaa hadalkii kale ma soo bixi kartid.
Xigmaddii waa guuraysa.
Wanaag iyo xumaan iyo xigmad iyo debla wixii soo wadaba mawgudba moog. Marka dadkaa ma daawado inta badan, laakiin
Ma intaad taqaanid haddaan nambarada magacyada ku taataabto xitaa Daahir Cali Sowshiine Culey Balbalaadhka iyo adigu etc qof uu dhar dadka intaad asxaabta tihiin ama istaqaanaan qof.
Anigu horta waxaan ka daawadaa dadka ma dadka horta ninka Waridaad la yidhaa iyo inantaa xidigta Jarmalka iyo dadka inta badan xagga niyo qarannimadan anigu aad xagga maaragtay dowladnimada iyo xaggaasaan ku yara dheereeyaa moogtay. Marka anigu xaggaa dadka difaaca ee dee ayuun baan aad aad u daawadaa.
Marka number one yaa magacawnaa qof sababta fankii waan magacawnay, number one yaanu magacawnaa TikTokerka.
TikTokta.
Xumaan iyo wanaag waxa doonaan adiga number one kaasay ah ama taasay ah.
Inanta dee inaadeer TikTokta wallahi inanta xidigta iyo inanta Hudiish la yidhaayo kale iyo ninka Wargaad la yidhaayo, dadka number one adigu dadkaasun ka soo iyagu waa iskala doorta, waa dad wanaagsan, waa isla wada wan, laakiin inanta xidigta la yidhaaba qaado weeye, yaani hadhow toolo la odhan macna.
Xidigtaay waan ku salaamay.
Si walba inanta waa la wada salaamay, laakiin se wallahi waa aad waa inan aad u af wanaagsan weeye.
Okay, barnaamijkeenu inoo dhammaaday. Saddex laba su'aalood oo kaliya, 23 su'aalood baan kasoo gudubnay. Labada su'aalood oo dambeeyey.
Sax.
Siyaasadda Soomaalida maxaa ka bedeli lahayd?
Wallahi walaalo horta barnaamij waa hawshaas way dheertay haddii aan si kuu soo yaro kookoobo xitaa.
Laba keliya Sababta hadalka inagu dheeraanaya.
Waan ogey.
Laba qodob uun.
Wax badan baan ka bedeli lahaa in adeero ila meeraysadan baan ka bedeli lahaa siyaasadda Soomaalida. Anigu bud baan la dhici lahaa, waddan naar marin lahaa, run baa fiicane. Soomaalida in adeer wayna isnacabtahay, haddana waxay iska dhigaysaa inay isjeceshahay. Anigu ama caadaan isku wada nacsiin lahayna waxaan ka dhigi lahaa dad caadi isku wada nacay meel dee halkaa bariya galbeed jooga.
Markooda cad yahay.
Haa, ila meeraysaday waxaan isla walaaqmaya ka saari lahaa, ma garatay? Ama way iswada jeclaan lahaayeen ama way iswada nici lahaayeen, labadaa midun. Laakiin maanta in adeer waxaad moodaa inay iswada necabtay, haddana ay iska dhigaysa inay iswada jeceshay. Marka waxaasun baan adigu wadun baan kala marin lahaa.
Jiha la isu raaco.
Haa, dhinacun baa isku raacin lahaa.
Oh, taasina waa qodob cad. Lacaladii u dambeysay, afar lacaloodaa soo qaadnay, waa lacaladii afraad. Qaybta lacalooyinka barnaamijyada soo socda insha Allah waxaan rajeynayaa inaad su'aalo haddaad qabtaan iyo mawduuca aad doonaysaan inaan asxaabta mustaqbalka insha Allah kusoo casuumi doonaan soo weydiino, inaad commentiga noogu soo qortaan.
Maadaama barnaamijka ugu horreeyey ahaa, Timacaddana aad iyo aad ugu mahad celinayno inuu noqdo, inuu ku dhiirado. Dadku inta badan waa ka cabsadaan waxaanay garanayn, waa waxay ku noqdaan.
Igawalla waan yaabanaa, waxa annaga wada joognaa, war wuxuun dee isi sheeg, warniyo iska soco dee, bal weeyeyna istaaji.
Waxaanay garanayn dadku inta badan waa ka cabsadaan. Marka Commentiga ugu soo qora aragti ahaan waxaanu ka bedeli lahayn ama aad nagu soo kordhin lahayd aragti ahaana.
Aad iyo aad.
Commentiga noogu soo qora ama qofka jeclaan lahayd inaan kusoo casuuno.
Aad iyo aad.
Lacallada u dambaysa waxay odhanaysaa: lacalla haddii aad madaxweyne noqon lahayd, maxaad bulshada u qaban lahayd? Hal shay oo odhan lahayd maanta bulshadayda aan madaxweynaha u ahay baan u qabanaya.
Anigu haddaan madaxweyne noqon lahaa inaan bulshada waxaan u qaban lahaa, horta wax badan waan u qaban lahaa, laakiinse iyadaan ka shaqaysiin lahaa bulshada.
Bulshada ka shaqaysiin.
iyada lafteeda ayaan ka shaqaysiin lahaa. Soo maanta camal ma daydaydo? Iyadii baa isku camalan, laakiin ma ogatay camal bay haysataa, war uma haysan laakiinse.
Iyaga camal isaga dhig.
Ha, waayo inaadeer ciidan ma haysanaa? Soomaalida ciidan ma haysataa? Ciidankan iyadun ma isku laylaysaa? Ma adduun kale la dagaalantaa jirta maanta?
Iyagoonba madax.
Iyay la dagaalantaa? Ma Kenya la dagaalantaa? Waa maya. Ma Jibuuti iyay la dagaalantaa Soomaalida? Cidna dee.
Cidna.
Ciidankeedan baan arbeeraha ku qodi lahaa meel walba inta riig 1 milyan uu ka yaryiba moogtay riigi 700 oo riig baan soo iibin lahaa. 1 milyan waxa maaha dowlad maamul goboleedka Puntland baan ayaa boqolaal milyan bangigeega ku jiraan, iska daa maamul goboleedada malaayiin ku jiraan, iska daa dee dowladahan kale oo lacagaheedan in adeer ayaan beeraha cagafyadan maaragtay dhulka war walaba 2,500, saddex saddex shan shan kun, 2 milyan oo cagafna waan keeni lahaa. Bankaas Wajaale iyo kaa kale Barigana waxaan gelin 20, meel walba 20,000 oo askari baan gelin lahaa, dee 300 oo yuurana askarigaan siin lahaa.
Dhulka fadha.
Muxuu Dagaal baa Dhulkan igala dagaalan, cidba halaynin, adna ha dhimane, kan ku dhimo bariis caloosha Inaadeer haa, taasaa dee Afrika oo dhan baa inaad kale qori un bay sidataa moogta.
Ka badan. Haddaba uu qaataa ka badan. Gaajada la dagaalan. Qori un bay sidataa.
Marka horta waa wallahi saasaan samayn lahaa.
Waa qorshe fiican. Ilaahay nin sidaadoo kale u fikraya ama adiga xilkaa inoogu dhiibo.
Dee weyna i dooran maayaan, waalki sooraan Allah u naxariista, walaalayaalo i doorta.
Doortay walaalayaal.
Doorta insha Allah. Aad baan mee walaalo horta in
Waa tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada barnaamijka nooga qaadatay.
Allah ku sharfo walaalo. Allah ku sharfo.
Waxaan rajaynayaa inuu aragti positive ka soo laabatay insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabtana uu gaadho, isla markaasina uu qurux badnaado sidaan filayo inuu noqdo. Mararka qaarkood sidaa filaysid uu noqon kari waaya, laakiin waxaan Sida filayno inuu noqdo, insha Allah.
Mayo, insha Allah sidaas iyo si ka khayr badan buu noqon doonaa. Dee halkan aan isku waraysanay haddii Ilaahay yidhaahdo, dee barnaamij qurux badan oo cusub buu ahaa. Magaaladu waa Fubataal. Ninka Axmed iyo waxaan ku oonan muddays arag miskiinkayga yar halkaa iska joogu, dee maanta soo booqday. Aad baan ku salaamaya walaal Axmed, adna Allah ku sharfo.
Aad iyo aad insha Allah, aad iyo aad.
Dee waynu wadaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta kalena barnaamijka sii wado, dee ha ka baqanina sidaydaasun lacalada baasha lacalada.
Lacaladaas ku adkeeya.
Baasha ku adkeeya. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xasan Niijo oo isagu dhanka kamarada iyo farsamada inoo qaabilsanaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan. Inta barnaamijkan barnaamij ku xiga la kulmi doono, haddii lacala markuu soo baxo, waxaan idin soo dhigi doonaa qaybteeda dhinacan aad ka daawan doontaa barnaamijka ku xiga iyo qofka martida inooga noqon doona. Aad baad mahadsantihiin. Waa barnaamij inoo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga.
Insha Allah.